Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore, Radio Daljir waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kal iyo laab ah. Marka labaad, anigoo ah Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya afka odayaasha Sanaag iyo Puntland inaan codsi u diro dowladda Puntland. Waxaan leeyahay, codsigaa ku odhanayaa dowladda Puntlanday, mas-uuliyadda dalka idinka saaran Puntland ah sida ay tahay u guta. Marka labaad, waxaan si adag codsi ugu soo jeedinayaa nimanka saraakiisha ahoo reer Sanaag oo Somaliland nimanka sheegta la yidhi waa u adeegi jireen, kadibna ayaamo dhow amar la siiyey oo la yidhi Baran weerara, Baran magaalo madaxda gobolka Sanaag weerara baa la yidhi, oo diiday oo yidhi annagu dalkayaga iyo dadkayaga weerari mayno. Kabacdina la ruqseeyey oo saraakiisha ah oo hadda Ceel Bur jooga iyo ragga la socda. Wuxuu yahay codsiga iyagu qaramaya nimanka, deg deg weliba ha loo qarameeyo. Isla mar ahaanta ah, ragga reer Sanaag oo xukuumadda ku jira oo wasiirada ah waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay codsigaa xoojiyaan oo dowladda u gudbiyaan raggaas iyo ragga ay wataan in la qarameeyo, oo taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, reer Sanaag waxaan leeyahay weligiin laydima gumaysan. Maanta qabiil aad daris tihiin inuu idin yidhaaho dalkiinna waa ku soo duulaya iyo waa qabsanayaa iyo halkanaa laga soo gelayaa iyo waxa ha yeelina haddaan xabada idinka hadhay. Si gobonnimo leh oo islaamnimo ah, islaamku wuxuu farayaa ninku inuu naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa inuu difaacdo weeye. Yeela sida. Qodobka saddexaad waxa weeye, nimanka aanu deriska nahay oo la yidhaaho reer Somaliland 20 sannadood bay waxay wadaan jabhad iyo fitno iyo dhiig iyo xabad. Waxaan kula talinaynaa oo tala naseexa ah, joojiya fitnada aada nagu wadaan, naga joojiya. Waxdana oo haba yaraatay idinku jira ma jirto. Shacbiguna sidaa ha maqleen. Haddaad haysaan tala fiican iyo dhaqaale ummadda aad dhex joogtaan ood leedihiin waa u talinaa, kuwa ku dhaqaalayo ku maamula kuwa ayaanu idinkana idinkula talinaynaa. Inta aan saaka halka u imid intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bal ka waran hadda xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag kaa soo gaaray? Xiisaduhu waa sii kordhayeen baa laleeyahay.
Wax taag taagan haddeer lama soo sheegin. Raggaasina amarkii la siiyey waa kuwa diiday, iyaguna ay soo yidhaaheen waa ruqsaynay. Laakiin bal Ilaahay amuurtiisa, nimaanan anagu run ahaantii aqoon oo meel Xarshin la yidhaahdo oo kiilka shanaada ka yimid oo madaxweynean ka ahayle halkan baa dadkii wuxuu ku lugoynayaa oo ku lumiyey oo ku sii jeediyey oo doonayaa inuu danahooda rasmiga kaga qariyo weerar 20 sannadood uun socdo. Miyaad aragtay weligaa waxaas oo kale?
Maxaa xala marka?
Waxaa xal ah inay joojiyaan. Hadday jooji waayana dee waa la iska celinaya.
Ma muuqda doorka dowladda Puntland hadda oo arrintaasi ku aadanaa maadaama
Dowladda Puntland hadda hawshaa waa ku jirtaa, laakiin hadeer wax xabada oo dhacay oo dhibaato ah oo dhacay ma jirto. Haddaanse arrintaa iyada ah lagu bedelin sida ay ku jirto dantu, haddii aan lagu bedelin, dee waa la iska celinaya. Nin waliba gurigiisa waa daafacanaya.
Sida danta ku jirto waa sidee?
Sida danta waxa ku jirto waxa inay joojistaan wuxoogaa wiilasha ay soo dirayaan oo xabadda maalin dhow meel la yidhaahdo Damalaxaga ayay weerareen, ma faa'iiday ka heleen oo Warsangeli bartankiisa. Bal hadda ogow, Damalaxaga Reexingalool xagga wax yar xagga galbeedka ka xigta ayay soo weerareen. Waa qalad.
Waa qalad. Wax sabab ah dad iska degan magaalo ay u weeraraan oo jirta ma jirto, absolute. Dowlad baana ku noqonayn, dan baana u ahayn, absolutely.
Dadka shacabka ee gobolkaas degan iyaga ee farintaa ugu dambeyn ujeedinaya guud ahaan Puntland shacabka?
Gobolka iyagan Sanaag daafaada war dhulkiina gumanimaha yeelina weeyaan. Qabiil idinla mida oo qabiilka oo deris oo weligeed deris lahaa, yacni taariikhda waaga ay muuqato baan ka sheekaynaynaa waddanku sidii uu ahaa. Ingiriis baa noo xariiqay iyo Ingiriis baana siiyey, sheekadaasi waa sheeka waa hore aabbaheed dhintay. Waa haynaa archiveska Ingiriisku wuxuu kaga tegay iyo dhulku sida uu ahaa waa haynaa, absolutely. Taariikhdu meeshay tiilay oo dhistarigaa Sanaag inta uu ka xukumi jiray Somaliland oo iyadoo qoran waa haynaa. Teeda kale waxaan leeyahay Ingiriis bilmasalan, Ingiriis waxa uu wado isagu isagaa og. Soomaali baan diiday oo Kenyan u hogaaminayaa iyo South Africa baan Somaliland u hogaaminayaa, Ingiriis baa dabada ka wada. Cidna weydiin maayo, weligeedna istakfirallah ka odhan maayo. Ingiriis hadduu yimaado weydiiyo, waa ku caddaynaya sida waataa joogay Kenya, Mbagathi baan joogay. Waa kii safarka ahaa, waa kii ninkii nagu maamulayo Kenyaanka ahaa Mbagathi la shirayey. Markuu ka kacay shirka waataan usoo galay oo South Africa ku socdo, Somaliland waday. Bal ka waran adiga Somaliland 91-kii Drysdale, John Drysdale weeye ninka yidhi goosta, oo markhaatigeedii haddeer nool yahay oo jooga. Inta koonfur islaynayso baan idiin raadinaynaa aqoonsi. Hargeyso ku dhintay maalin dhowey. Waxaa oo dhan waa laga warqabaa. Marka hadal bilaashoo iska la buluuqiyaa waxba micno weyn ma keenee. Wardantiina gartaanu leenahay oo joojiya waar jabhadda. Haddaad joojin weydaanna wixii ka yimaada dee idinkun baa mas-uul ka noqonaya.